Norway, Canada iyo dalal kale oo badan ayaa ah dalal si weyn uga faa'iidaystay soo saaridda shidaalka. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaa si weyn ugu faaqidi doonaa shidaalka la sheego in Soomaaliya ku jira, waxa ka jira iyo suurtagalnimada in Soomaaliya ka mid noqoto dalalka shidaalka soo saarta. Baaritaano badan oo la sameeyey iyo warbixino ay shirkado caalami ah soo bandhigeen ayaa sheegaya in Soomaaliya ay ku jirto 110 bilyan oo fuusto oo shidaal ah. Bal maxaa arrinkaasi ka runa? Ma jiraan ceelal la qoday oo laga helay shidaal? Waa kuwee gobolada ugu badan ee looga shakiyey shidaalka? Ma og tahay inuu jiro laba ceel oo la qoday oo la hubiyey in 100% shidaal aada u badan ku jiro? Magaalooyinkee ku yaalaan? Waa su-aalo aad dhammaantood jawaabahooda aad barnaamijkeenna kaga bogan doontaan. Waxaa idiin soo diyaariyay, halkaana idinkala socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Gumaysatiida. Haddaba aan ku bilaabay marka hore su-aalay dad badan isweydiiyaan oo ah: Soomaaliya shidaal ma ku jiraa ama kuma jiro? Waxaa inooga jawaabaya Abukar Xaaji Maxamed Mire oo ah khabiir ka tirsanaa xafiiskii xogta isgaarsiinta ee shirkado badan oo shidaalka ka saamiya dhulkeenna.
Su-aashu waxa weeye, waddankeenna batrool ma ku jiraa mise kuma jiro? Wuu ku jiraa.
Wuu ku jiraa.
Wuu ku jiraa.
Waaya.
Wuu ku badan yahay.
Haddaba 1970-kii ilaa iyo 1980-kii ayaa dalka shirkado badan waxay ka sameeyeen sahmin kala duwan. Dowladdii kacaanka ee wakhtigaasi jirtay ayaa heshiis shidaal qodisa iyo sahminba la gashay shirkadda Shell oo Holland laga lahaa, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee shidaalka qoda. 1978-dii bishii February ayay shirkadaasi shidaal ka heshay Soomaaliya, gaar ahaan Baardheere, iyadoo bilowday qodidda ceelkaasi la helay oo ahayd in la qodo 4000 oo mitir. Haddaba wixii la qodaba ceelkaasi 900 oo mitir markii dhulka hoos loo jiray, waxaa soo burqaday gaaska dabiiciga. Bal maxaa kadib dhacay? Waa kan Abukar Xaaji Maxamed Mire oo inoo sharaxaya, wakhtigaasina goobjoog ahaa.
900 oo mitir markii aanu maraynay gaas baanu ku dhex dhacnay. Dabeedna waxay noqotay in safety la galo oo laga kala cararo ilaa la xidho gaasta, waayo kambanigu gaas muu doonayna, wuxuu doonayay batrool.
Marka Halkii aad batroolka uga geli lahaydeen baa gaas Ayaad gaas u gasheen.
Baanu gaas u galay. Ha, batroolkii ma dhowa.
Gaastu, Abukar, ma tan la shitaa ee wax lagu karsado?
Natural gas.
Natural gaaska.
Ha.
Naaska waa gaaska dabiiciga.
Waa gaaska dabiiciga.
Markii la xiray gaaskii soo burqaday, waxaa dib loo bilaabay qodidda ceelka. Wixii la qodaba markay harsaneed keliya 45 mitir oo xitaa la diyaariyey bamkii lagu qarxin lahaa shidaalka, nasiib darro waxaa dhacday in wasiirkii batroolka ee wakhtigaasi uu faragelidii musuq maasuq ku sameeyo shirkadii shidaalka qodaysay. Kadib maxaa dhacay? Bal aan idiin kala baxo Abukar Xaaji oo Cali Xaraare arrintaasi uga sheekeynaya.
3920 markaan 55 markaanu maraynay mitir oo 45 mitir noo harsan tahay, yaa waxaa isku dhacay wasiirkii macdanta iyo biyaha Soomaaliya Ee xilligaa iyo wakiilkii u joogay kambaniga Shell.
ee xilligaa. Maxay isugu dhaceen?
Kolleyba wax aan dowladdu la ogeyn wasiirka ayuu ula tegey shirkadda. Shirkadduna waxay ahayd shirkad dowladda, may ahayn company. Shirkadaha dowladahu leeyihiinna waa conservative oo qodistaa wax aan ahayn kuma soo talagalaan ceelkaa inay ku baxaan. Marka halkaasay ka bariiqatay.
Warkaagu si uu taariikh ugu noqdo dadka Soomaaliyeed iyo jiilasha soo socda, Abubakarow.
Nacam.
Markaad caddaysid, maadaama ay tahay waqti lasoo dhaafay.
Nacam.
Taariikhdu waa lama huraan, waxay noqon doontaa wax meel yaallo oo dib loo eego.
Nacam.
Wasiirka waxaa joogta xafiiskii xogta iyo isgaarsiinta adigu.
Waa gartay.
Wasiirka iyo maxay isku qabteen kambanigu?
Waxay isku qabteen commission buu weydiistay kambaniga. Haddii kale operation ku socon maayo buu ku yidhi.
Ama waa in lacag la siiya ama shidaalkii lasoo saari maayo.
Ama waa in lacag Ama waa in lacag lay siiyaa. Haddii kale operationka aad ka wadaan Waad joojinaysaa.
waad joojinaysaa.
Dabeedna Gabadhii yaa waxay yidhahdeen, annagu kumaanaan soo talagelin, kambanigan waxaa iskale dowladda, fan ma bixinno Iyo lacag laaluusha.
Maxay yeeleen? iyo lacag laaluusha.
Ceelkaa wixii ku baxa yaa anaga estimationka, budgetka iyagu waa wixii ceelka ku bixi lahaa.
Marka batroolkii dhammaa ee 4000 ee mitir la soconaya waxaa idinka dhiman 45 mitir.
45 mitir weliba inuu nagu soo boqdo aad bay halis u tahay marka iyada ah.
Sababta waxaa weeye, waxaa yimi nimanka qarxiya ceelasha batroolka marka la qodo. Kambaniga qodaa marka uu meel marayo waxaa yimaada Marka la ogaado in ay 100% uu batrool ku jiro, waxaa yimaada dad la yidhaahdo Flopetrol.
kuwii qarxinaya.
Iyagaa ceelka markaa qarxiya, iyagaa sheega inta uu maalintii soo saarayo, batroolku nooca uu yahay, inta sannadood ee uu productionka intaa la eg samayn karayo. Nimanka sheega oo Flopetrol lo odhan jiray way keensadeen qalabkoodii oo qaali ah, oo habeen hadday u hoydaan meesha aan kambaniyadu xamilin, way yimaadeen inay ceelka qarxiyaan oo production la bilaabo. Nasiib darro, joojiyaa nalagu yidhi, amar baa nalagu siiyey. Halkaa markay maraysay, Holland waxaa igala soo hadlay nin madax ah oo executive secretary-ga Shell Holland. Wuxuu igu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa ninka company manka ah ee meesha jooga. Labada telefoon waxaa horreeyey ka ninkaa madaxda ee Holland iiga soo diray Ayaa soo horreeyey.
ayaa soo horreeyey.
Wuxuu igu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa ceelka waxaa loo bixinayaa Forties One in Africa. Baardheera One lama yidhaahdo buu yidhi, Forties One baa la yidhaahdaa. Forties One-na sida aan taariikhda ku hayay wuxuu ku yaalay badda North Sea ee Scotland. Waa ceel aad u badiya oo batroolkiisu aad u badan yahay.
Marka Forties One baa lagu mataaneeyey.
Baa lagu mataaneeyey.
Oo Scottishku ay leeyihiin.
Ha.
Marka taa waxaa loola jeedaa sida ceelka Forties One ee Scotland ka dhisani uu u shidaalka u soo burqado, shidaalkiisu u badan yahay.
Nacam.
Ayaa kan Baar Dheerena u badan yahay.
Uu badan yahay.
Waayahay, ka soco.
Markii shirkaddu ka baxday dalka, dowladdu waxay heshay xogtii wasiirka iyo musuqii uu ku dhaqaaqay, kadibna waa la eriyey. Haddaba ceelkaasi Baar Dheere ugu dambeyn rajadiisaa in shidaal ku jirto intee la ekeed? Abakor Xaaji baa mar kale inoo sharxaya.
Rajadiisuna waxay ahayd 100%.
Ay ahayd.
Ayay ahayd.
Intaa kadib waxaa jiray shirkado kale oo dalka ka qoda ceelal, qaarkoodna la hubiyey in 100% shidaal ceegago. Waa kan Abakor oo mar kale inoo sharxaya percentage-ka ama celcelis ahaan inta ceelalkaasi looga shakiyey shidaal.
Soomaaliya waxaa laga qoday shan ceel. Waxaa ka horreeyey laba ceel oo anigu aanan arkin oo joogin. Ceelna Kismaayo area laga qoday 72-gii, meelaha 73-gii. Ceelna gaas buu ahaayoo Afgooyaa laga qoday. Labada ceel maanan ogeyn, laakiin shanta kale waan ogaa.
Waad ogeyd. Ii sheeg sheeg hadda shanta kale. Mid waa Baar Dheere.
Ceelka Baardheere. Holhol.
Holhol.
Ha. Kaliswan oo Garoowe 16 kilomitr u jira.
Ku jirta.
Soo saddex maaha?
Saddex.
Ceelkii Lughaye laga qodayey ee ay Chevron qodaysay iyo ceelkii aanu Mudul Baraawe ka qodnay.
Shanta.
Ha, shantaba. Ceelka Lughaya runtii wax badan ma aanan joogin, waayo dagaal baa markiiba nagu qabsaday. Markiiba waa nalaga qaxiyey anigii iyo gaaladii. Laakiin rajadiisaan ogaa oo waxay ahayd 95%.
95 bay.
95%.
Ka Lughaya.
Ka Lughaya.
Waa tahay.
Ceelka Holhol question male oo wuu buuxaa. Gaaladu horta waxay samaysaa Waa dafi midh.
Waa dafii midhiq.
Marka Holhol waa tif weeye. Ceelka Garoowe wax yar markii aanu qodnay oo 2500 oo feet oo wax yar oo aan weligayba arkin ceel saasa, waxaanu gallay saliid yaacday oo dhimatay. Ceelka Mudul Baraawe dry hole buu ahaa, sayn kuma ana arag saliideedba.
Shirkadihii kala duwanaa ee sahminaya ceelashaasi, ceel walba oo ay hubiyeen islamarkaana shidaal ku jiro waxay ka taagaan bir lagu garto, waxayna howshooda dib u bilaaban doonaan markii la helo dowlad Soomaaliyeed oo hanata dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeedaba. Shirkaduhuna waa kuwo weli heshiis kula jira dalka. Haddaba waxaan idiinsoo gudbinayaa muuqaalka mid ka mid a ceelashaasi la hubo in 100% shidaal ceegago oo ay bir ka taagtay shirkadii sahmise, oo iyadu rajaynaysa in markuu dalku hagaago dib howsheeda u bilaabato.
Wuxuuna ku yaalaa degmada Holhol oo dhacda waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Qaatumo. Waxaa ugu dambeyn ilaa hadda la aaminsan yahay in ceelka Baardheere yahay kan ugu shidaalka badan Soomaaliya iyo qaaradda Afrikaba inta ilaa hadda la baaray. Waxaa dhici karta in la helo kuwo kale oo aada u badan. Khabiiro si hordhaca u sheegay kheyraadka shidaalka Soomaaliya ayaa aaminsan inuu yahay 110 bilyan oo fuustaa, taasoo u dhiganta ama la micno ah in qof walba oo Soomaaliyeed ka heli karo sanadkii lacag dhan $100,000. Kheyraadka beriga, gaar ahaan shidaalka, ayay intaasi ahayd. Waxaan barnaamijkan mid ka xiga uga hadli doonaa kheyraadka badda iyo baaritaanadii la sameeyey. Waxaa idinka codsanayaa in barnaamijkan aad sii faafisaan ama aad sheergaraysaan si dadkeenna iyo dowladeennaba kheyraadkan uga faa'iidaystaan. Waxaa idiin soo saaray oo halkan idinkala socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Gumaysidiida. Waxaan idin leeyahay dalkeennu cadowga ku xorooba, nabaaddiino.